Maama Qadan Qaran maalintii ay xoortay oo ay tuurtay kitaabka Qur-aanka Kariimka, dhibaato ayaa usoo bilaabatay. Dhibaatana ugama horeynin maalintaas. Qadan intiina badan waad wada taqaanaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Iyada oo live ku jirto aaladda TikTok, dad badanna ay daawanayaan, ay marka hore waxay aflagaadaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna dhulka ayay ku tuurtay. Maalintaas ayayna ciqaabta Ilaahay usoo bilaabatay, ilaa iyo maantana waa ay haysataa. Sida muuqaalkan ka muuqato oo laga soo duubay shalay, maamadii aad taqaaneen ee caafimaad qabtay, ee ciyaari jirtay, ee xayiga ahayd, maanta waa taasaa baakooradda ku socto, isla markaana garbaha lahaayo. Qof walba oo xumaan la doono kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku jeesjeeso ama tuuro, sidaan ayaa u dambayso, sidaan ayaa u dambayso. Iyada keligeed maaha, waxaan u soo joognay oo aan aragnay dad badan oo Soomaaliya oo social mediaha isticmaalo, ihaano iyo xumaan kula kacayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ugu dambayn ay cuquba ku dhacday, kuwaas oo ugu dambayn cuqubadii Ilaahay haleeshay, nolosha ka dhacay ama waxyaabo badan oo ay jeclaayeen halkaas ku waayey. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa lama taabtaan. Diinta Islaamku waa xaduud aan laga gudbi karin. Haddii aad muslim tahay, waa in aad ilaalisid oo aad dhowrtid xaduudda iyo xadka diinta Islaamka ay ku dhigtay. Maalintii aad damacdid in aad ka gudubtid xaduudaas oo aad damacdid inaad wax ka sheegtid, aflagaadaysid, ugu yaraan aad durtid ama xitaa aad tuurtid kitaabka Qur-aanka Kariimka, Maama Qadan tan ku dhacday tu lamid ah ayaa kugu dhici doonto. Is ilaali, naftaada ilaali, kitaabka Qur-aanka Kariimka ilaali, sharaftaada, karaamadaada iyo caafimaadkaagana ilaali. Intaasoo dhan waxaad samayn kartaa markii aad ilaalisid diinta Islaamka iyo adiga qofnimadaada. Haddii aad ilaalin weysid, maalintii aad diinta Islaamka qalad ka geshid, maalinta ku xigtaa tan Qadan Qaran ku dhacday tu lamid ah ayaa kugu dhici doonto. Waa xaqiiq aan ka gabasho lahayn. Muuqaalkan waa digniin iyo ku cimro qaadasho dad badan ku fakirayo, sameeyey ama raba in ay sameeyaan Qadan Qaran waxay samaysay oo kale ayuuna digniin u yahay. Mar kale, hadduu ku soo gaaray oo aad caafimaad qabtid, qabo oo share dheh si uu meel dheer u gaaro. Waana mahadsan tahay.
Muuqaalkan qabo, siduu walaalkan sheegay, meel dheerna gaarsiiye. Intaas kolley waxaan filayaa kuwa wax fahmayo ee usoo maryaxiidanaya haddeertaan ee doonayo in muxuu ahaay ay soo bandhigaan muuqaaladii hadda ka hor ee qadafkii ee baraha bulshada ku sameysay Maama Qadan Qaran, ayuu horta muuqaalkan digniin u yahay. Kuwo badan oo doonayo in haddeertaan ay ku dhaqaaqaan waddada Maama Qadan Qaran iyo kuwo kaloo ka horreeyay ay ku dhaqaaqeen, ay diinta u gafeen, ee muxuu ahay kitaabka Qur'aanka ah yani waxaa weye ku jeesjeeseen, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxaa weeye xayun laa yamuut inuu yahay waxaa weye iska indha tiray, ayuu macnaha waxaa weye muuqaalkan quseeya, ayuu digniinna u yahay. Maama Qadan Qaran horta muuqaalkeeda shalaan rabe inaan ka soo hadlo, Ilaahay amarkii ma aqaan, waqtiga iga mashquuliyey, laakiin waxaan arkaa wuxuu yahay Maama Qadan Qaran in gebi ahaanbo ay yani waxaa weye haddeertaan waxyaabaha laga soo bandhigay ay tahay waxyaabo la doonayo in ummadda in badan looga digaa. Markii la arkay Qadan Qaran oo bakoorad ku socoto oo weliba usoo yani waxaa weye bannaan baxday, islaantii sidaa aragtay shalay ayadoo kabala-aana laamiga ugu carari jirtay, ayadoo kaba qabto waxaa weeye sidaa arti u ordi jirtay, waxaa weeye markii la yidhaahdo waxaa weeye maanta waxaa la iskugu soo banaanbaxayaa 18 Mayga ama 18-ka May ee sanad guurada, markii la yidhahdo la iskugu soo baxo, islaanta sidaa arti u ordi jirtay in maanta waqtigii weliba iyadoo laleeyahay Somaliland xilligii ictiraafkay joogtaa ee weliba la ictiraafi laleeyahay, in xilligan la arkaa iyadoo waxaa weye bakoorad ku kutubayso, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aadka ilaa ay haddeertaan qof walba uu isweydiinayo. Maamada maxaa ku dhacay ayay dadka badan ay isweydiiyeen. Maamada wax kale kuma dhicin. Dadka qaar waxaa arkaysaa u baahan in yacni waxaa weeye horto in la fahamsiiyaa, waxa la yidhaahdaa muxuu ahaaye in waxan qofkan waxay ugu dhacday in yacni waxaa weeye isaga ciqaab uu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu ka mutaystay. Laakiin dadka waxay leeyihiin way iska xanuunsan tahay, way iska jiran tahay. Xaggee ka jiran tahay? Maxayna ku jiratay? Isma weydiinayaan. Qofka hadduu xanuunsadaa, muxuu la xanuunsaday? Muxuuse yani waxaa weye la jiran yahay? Dadka qaara waxay leeyihiin way xanuunsatay, yani waxaa weeye xanuun yani waxaa weye iska caadi la xanuunsatay. Laakiin waxaa yani shaydaanka wuxuu meeshaa qariyaa wixii ku cibro qaadashada lahaa oo la doonaya in lagu cibro qaataa, in dadki yani waxaa weye uu halkaas yani waxaa weye uu yani waxaa weye uu uga dhigaa wixii yani wax caadi ah inay tahay. Haddaba marka Maama Qadan Qaran Yani waxaa weeye dadka badanaa saad arkaysaan waxay soo bandhigayaan inay leeyihiin maamada way iska xanuunsatay, laakiin wiilkan siduu uga hadlay ayaa sida saxiixa ay runta ah. Ama Qadan Qaran waxay la xanuunsanta wax kale maaha, waxay la xanuunsantaha waxay tahay in maamada ay kitaabka Qur'aanka maalintii ay beenisay, ay tuurtay, ee weliba ka been sheegtay, maalintii ay isaayeen wiilka qooqaaga qaranka ah, ee waxaa weeye waxaa aragtay ee waxaa weeye dulmi ah ee yacni diinta Qur'aanka ay ka geysatay, maalintaasi waxaa weye balaayo ku dhacday. Balaayo maalintaa lagama horreyn, laakiin lama doonayo inaan yani waxaa weye dadka qaar wax ugu dhignaa ama wax ugu sharaxnaa sida dadka qaar ee maanta walaalaheenna ay doonayaan in wax loogu dhigaa. Way iska xanuunsantao keliya. Maanta qof markuu xanuunsadaa waxaa la isweydiiyaa, qofkan muxuu la xanuunsaday, maxaa ku dhacay, maxay tahay waxyaabaha soo wajahay, waxyaabaha uu la xanuunsaday talow ma yihiin wax dadka kale inay ku cibro qaataan loo baahna? Yes, wax loo baahnaa dadka kale inay ku cibro qaataan, weliba qof kaloo muslim ah in looga digaa loo baahnaa oo la dhahaa, war walaalayaalow, qofkan wuxuu la xanuunsaday ma ujeedaan? Haa, wuxuu la xanuunsaday kitaabka Qur'aanka ah oo uu ka been sheegay. Waa aragteen, kuwo badan baa diinta caay, kuwo badan baa maanta tunka la saaranaya, qabiil lagu wataa oo diinta intay u gafaan, culimmadii warathul ambiya u gafaan, sidaa aragtana haddana waxaa weye tunka lagu wataa. Kuwo badan baa TikTok ku jiraan, Facebookay ku jiraan, qaarkood waxaa loo yaqaanaa jeneraalo, qaarkood waxaa loo yaqaanaa kabtano, qaarkood waxaa loo yaqaanaa magacii qabiilka waxaa weye loogu magacdaraya oo loogu yeeraya hebelkaa, waxaa laleeyahay hebelkaa hebel baa laleeyahay macnaha oo loogu magacdaraya. Taa macnaheed waa maxay marka? Diinta qofka hadduu u gafa sideeda waxaa la doonayaa in ummaddana aan laga yani waxaa weye laga midibti koorin, laakiin qofka inuu ka toobadkeena in loo sheegaa, qofka in la yidhaahdaa, war toobadkeen baa kuu furan, Ilaahay u toobadkeen, war Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weeye qaabkan hadda aad u dhaqmays kaamuu doonaynin, qaabkan aad yani waxaa u dhaqantay wax ka bedel in la yidhahdaa qofka. Laakiin qofka in yani la midibtikoorana diinta yani waxaa weye ma sheegayso. In qofka muxuu ahaayey la mucaaradaa oo la yidhahda diinta lagu mucaaradaya, taa macnaheedu waxay tahay diinta qofka nacsiinaysaa. Qofka diinta nacsiin laguma dhihin. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala siduu adiga kugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan fal. Tartiib, diintu waa tartiib. Yani dacwada, yani culimmada maxay yidhahaan tabliiqa dacwada sideedaba yani waxaa weeye addiinu nasiixa, dacwadu waa tartiib, wax yani waxaa weye xoog xooga ma jirto. Qofka hadduu yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala u gafaa, waxaa keliya lagaa doonaya waxay tahay inaad tirahdaa, walaaloyaalow, yani waxaa weeye dembiga aad ku dhacday, mise walaalow, yani waxaa weeye qaabka aad u dhaqantay qaab diinta yani shareecada ay ogoshahay maaha, yani qaabkan qaab yani waxaa weye ka wanaagsan baa laga doonaya u dhaqantay. Laakiin maalmahan dambe qofkii wanaagga sheegayey ee wanaagga yani waxaa ummadda usoo bandhigay yaa waxaa laga dhigaa inuu xumaan soo bandhigayo. Qofkii yani waxaa weye ummadda yani xumaanta ka ridinayena waxaa la leeyahay, adi maxaa kaa galay? Qofkii yani diinta u gafaayey oo xumaan iyo wax walba soo bandhigayena waxaa la leeyahay qofkaas yani waxaa weye waa laandheere. Marka ummadda Soomaaliyeed waa wanaagsan tahay in looga digaa ama Qadan Qaran iyo kuwo kaloo fara badan wixii ku dhacay oo la yidhaahdaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, oo Rasuulku sal ly slam diintan meeshuu la soo maray iyo meeshuu kala soo baxay waad ogtihiin. Halka waxaa weeye Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam uu la soo maray waad ogtihiin. Xilli wuxuu soo maray wejigiisa looga candhuufay, xilli yani waxaa weeye xitaa reerihii asaga uu ka dhashay inay midibto kooraan ayaa macnaha waxaa weye uu diinta la soo maray. Wuxuu la soo maray diinta in yani waxaa weeye ilkaha looga daadiyaa, in yani waxaa weeye fooshiis yani waxaa weye laga tuuraa diinta. Meeshaasuu Nabiga sal slam la soo maray. Taa ayada ah ayaa Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuuna leeyahay diinta adinku waxaa laidinka doonayaa keliya inaad diintiina ilaashataan oo mar walbaba yani waxa aad noqotaan kuwa yani waxaa weye diinta mar walba ku ad adag, ee maaha inaad noqotaan kuwa yani waxaa weye diinta adinkii in laydinka kari la'ya waxaa weye waxaa doontaad ka sheegaysaan. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.